Isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka golaha deegaanka waxay si baaxad leh uga socotaa 16 degmo oo ku yaala gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Magaalada Boosaaso oo maanta ay u ahayd maalinkeedii 10aad, waxaa si dardar leh ku socda diiwaangelinta iyo wacyigelinta dadweynaha si dadku uga faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka harsan waqtiga loo asteeyay diiwaangelinta. Kooxo abaabulan oo dhalinyaro ah ayaa maalinkoodii shanaad wada wacyigelinta albaab garaaca, kuwaasoo wacyigelin ka sameynaya dhammaan xaafadaha Boosaaso. Wariyaasha Daljir ayaa tegay goobaha ay ka socdaan wacyigelinta tooska ah, gaar ahaan xaafadaha Laanta Hawada, Xerta Qurduba iyo agagaarka iskoolka Najax ilaa MCH-ka Horseed. Qaar ka mid ah dhalinyarada wacyigelinta sameyneysa ayaa la hadlay warbaahinta Daljir kana waramay.